Asalaamu calaykum. Haddii aad hore u xasuusataan, Siman iyo Sidra waxa ay ahaayeen mataanihii hooyadood uga dhaqaaqday eerboorka magaalada Garowe. Balse muuqaalka soo socda intaanan idinla wadaagin, waxaan idinka codsanayaa fadlan fiidiyowga like noo saar, tamisabsi haddii aadan hore subscribe u saarin nagu soo biir oo subscribe noo saar, gambaleelkana furo si video kasta markii aan soo dhigo uu kugu soo dhaco. Fadlan fiidiyowga share noo dheh si asxaab badan oo wanaagsan ay noogu soo biiraan. Aada iyo aad iyo mahadsantihiin. Waa Sahra Sahan Channel. Haddaba sidaad arkaysaan, labadaasi gabdhood oo mataanaha ah waxaa dhacday bishii lasoo dhaafay 7deedii in ay hooyadood uga dhaqaaqday eerboorka magaalada Garowe. Balse hadda waxaa la xaqiijiyey in ay hooyadood soo sheegatay oo ay timid, ay tiri ilmahayga aniga ayaa dhalay. Haddaba si lagu xaqiijiyo ayaa waxaa la sameeyey, xeer ilaaliyuhu waxa uu u gudbiyey baaritaan dheecaanada labada gabdhood iyo hooyada ku aadan si loo xaqiijiyo hooyada dhashay labadan caruur. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, waa maxay sababta hooyadu uga tagtay ilmahaasi markii horeba, haddana ay usoo sheegatay? Bal waa tan warbixintoodii.
Sharafta leh oo salaamanta. Salaan kadib, hore waxaan u keennay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal laba gabdhood looga tegay airboorka magaaladan Garowe. Maxkamadduna markaan horkeenna waxay ku wareejisay wasaaradda haweenka. Nasiib wanaag, baaristaasna markii hore iyo broseskoodana waxay nooga timid xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha. Nasiib wanaag, xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha xafiiska xeeraalinta la soo xiriira wuxuu u sheegay inay la joogto xogtii islaantii dhashay, gabadhii dhashay labada gabdhood. Kadib waxaanu sameynay, xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha wuxuu dejiyey hotel, xafiiska xeerlaalintuna baaris ayuu bilaabay. Waxaanu baaray hidasidaha. Tallaabada horeyso xafiiska xeerlaalintu qaadaya waxay ahayd inaanu hubinno labadaa gabdhood inay dhashay gabadha. Labada gabdhood waxaa la kala yidhaahdaa Sidra iyo Siman, hooyadoodna waxaa la yidhaahdaa Khadra Axmed Cali. Haddaba waxaan kaloo xafiiska xeerlaalintu samaysay, ayadaanu xaaladeedii caafimaad isbitaalka u diray maalintii Khamiistii ahayd. Broseskii caafimaadkana oo xagga dhimirkaana weli waa ku guda jiraa. Nasiib wanaag, waxaa soo dhaweystirmay oy ka soo jawaabeen front syniska Puntland codsigii ahaa in labada gabdhood oo mataamaha ah inay dhashay Khadro xaqiijinteedii.
Haddaba waxaa la gaaray horumar aan aad iyo aada usoo dhaweyneyno uguna faraxsannahay inuu dalkeeni gaaray in la qaadi karo dheecaan lagu xaqiijinayo inuu qofkaasi ilmaha dhalay. Run ahaantii waa war aada iyo aada farxad u leh in hooyadii dhashay labadaasi gabdhood maanta la helo, iyada iyo ilmaheedina ay isla nool yihiin, korna laga ilaalinayo oo lagu xanaaneynayo. Run ahaantii waa sida ay sameeyaan dowladaha hore u maray. Haddii qofka xaalad caafimaad ay la soo daristo, ilmaha lagama qaado qofka, balse waa lagu xanaaneeyaa oo waxaa la sameeyaa mas-uuliyiin gaar ah ayaa loo xil saaraa si ay uga warhayaan waaridkaasi iyo ubadkaasi. Markasta waa lasoo booqdaa sida uu xeer ilaaliyuhu sheegay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in dalkeenii hooyo uu horumar gaaray run ahaantii, lana tixgelinayo ubadka iyo waaridka labadaba xuquuqdooda. Waxaa dhici jirtay in dad kale u yimaadaan, dhahaan ilmaha qofkani ma hayn karo, ma haysan karo, waan ka kaxaysanaya. Waxaan aada ugu faraxsanahay in arintaasi la joojiyey oo maanta si cadaalad ah oo sharciga waafaqsan waaridka uu ilmihiisii ula soo wareegi karo. Run ahaantii aada iyo aad Baan usoo dhaweynaya arrintaasi. Run ahaantii qof kastana waa arrin uu ku farxi karo run ahaantii, khaasatan waalidiinta. Waxaa dhici jirtay in waalidka ilmaha laga kaxaysto oo la dhaho ma hayn karo, ay dad kale la wareegaan, ilmahaasina uu dhibaato badan ay soo food saarto. Balse marka la isku xanaaneeyo waalidka iyo ilmaha, aad iyo aad ayay dhibaatadu u yaraanaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan leeyahay wax fiican ayaad ku dhaqaaqdeen, aada samayseen. Dalkeenu sidaas inuu u horumaro ayaan mar kasta rajeynayaa. Fadlan waxaan idinka codsanayaa videoga na like noo saar. Haddii aadan hore subscribe u saarin, nagu soo biir oo subscribe noo saar, gambaleelkana furo si video kasta markii aan soo dhigo uu kuugu soo dhaco. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waa Sahra Sahan Channel. Intaan videogan mid lamida ku kulmayna, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaana soo gaarsiiyey muwaadiniin gacanta ku qabtay kiiskan 7dii bisha afraad. Muwaadiniintaas oo kiiska gacanta ku haysta xafiiska ayay lasoo xiriireen, iyagoo cabashadooda ay ku wajahnayd caruurtan mas-uuliyaddeeda ciddii kala wareegi lahayd ee alaamaha dowladda. Xafiiskuna isagoo ka duulaya ilaalinta xaquuqda maaragtay gaarka, gaaran xaquuqda caruurta, kiiskan waxaa u sameynay galbaa u sameynay, dukumentigan ka sameynay. Deetana waxaanu ku qornay dhammaan cabashooyinkii muwaadiniinta. Waxaanu la xiriirnay cid walba ay khuseysay, annagoo maaragtay ka duuleynay cidda ku habboon ee caruurtan la wareegi lahayd inaanu isku xirno kana qayb qaadano sidii caruurtan ay ku heli lahaayeen xaquuqda ay leeyihiin iyo badqabkooda. Ilaahay mahadiis weeye, caruurtan waxaanu geynay maxkamadda, waxaana laga diyaariyey dukumenti, waxaana lagula kala wareegay maxkamadda lagula kala wareegay.
Magacaygu waa Fatxi Xirsi Cali, qareen ka tirsan xafiiska xuquuq aadanaha dowladda Puntland. Waxaan rabaa in yaroo warbixin ah inaan ku kabo Farax oo iga horeysay oo kiiska cabashadiisa iisuu soo gaaray xafiiska ka hadashay. Xafiiska xuquuqul aadanaha dowladda Puntland isagoo gudanaya mas-uuliyaadkiisa ku xusan qodobka 18aad iyo qodobka 16aad ee dastuurka Puntland iyo qodobka 12aad ee xeerka difaacaha xaquul aadanaha, wuxuu si toosa u qabtay cabashadan oo uga timid muwaadiniintii gacanta ku haysay labada ilmood. Run ahaantii waxaa la mariyey boroseyskii saxda ahayd oo ay mari jirtay markay cabashaduna soo gaarto. Waxaase intaa sii dheerayd, waa markii ugu horeysay oo sifo sharci ah lagula kala wareego ilmo, ayadoo xafiiska uu run ahaantii mas-uuliyad badan iska saaray sidii ilmahaasi iyagoo bad qaba loogu wareejin lahaa mas-uuliyiinta dowladda. Waxaana lagu wareejiyey wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda haweenka dowladda Puntland, waxayna ula wareegeen sifo sharci ah. Anaguna waxaanu intaas uga harimayna haddii Ilaahay yiraahdo, markasta waxaanu ula taaganahay talasiin sharci, kormeerid inay ilmaha baahiyihii loogu talagalay ay helaan, markastaana u dhammaystiran yihiin, sidii mas-uuliyaddii loogu wareejiyeyna ay si fiican looga soo baxay haddii Ilaahay yiraahdo.